Madaxweyne ku-xigeen, maanta halkan waxa waad salaamantihiin. Marka hore waxaan maanta halkan ka furaynaa oo aan ku qaybinaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayay uga waramayaan deeq raashina oo ka timid Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo loo qaybinayo 700 oo qoys oo ka mid ah dadkii fatahaadda webiga Shabeelle ay saameeyeen ee ku nool Beledweyne.
Dalagyadii dadkii beeraleydii Jowhar waa ku baaba'san yihiin webibaana iyo biyihii.
Cabdulaahi Maxamed Cadow oo ka tirsan xildhibaanada baarlamanka Hirshabeelle, sidoo kalena ah wasiirka madaxtooyada Hirshabeelle, ayaa ka waramaya saameynta fatahaad ee labada gobol.
Masiibadan Beledweyne keliya ha ugu badnaato, laakiin masiibadii iyo webigii halkan ka dilaacay wuxuu sii maray koonfur, wuxuu sii baabi'iyey Buuloburde, Jalalaqsi, Mahadaay, Jowhar ilaa iyo Balcad. Mudane madaxweyne, waad ogtahay nin reer beeraley tahay, reer Jowhar baa tahay. Dalagyadii dadkii beeraleydii Jowhar waa ku baaba'san yihiin webibaana iyo biyihii ayaa maanta ay dhex jiifaan.
Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, ayaa uga mahad celiyey Boqortooyada Sacuudi Carabiya deeqdan raashin ee loo qaybiyey 700 oo qoys, waxaana uu sheegay in dhibaatadu ay ballaaran tahay.
Oo maanta noo suuro geliyey inaan si degan ugu qaybinno deeq raashin hoo gaarayso ilaa 6000 oo qoys. Maanta qaybtooda ugu horraysay aan ku daahfurnay dadka ugu liitay ee dhibaatadu ay ku dhacday fatahaadihii. Waxaan Alla uga mahad celinaynaa Allihii noo suuro geliyey deganaantaas iyo nabadgelyadaas aan ku qaybinay. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo Boqortooyada Sacuudiga, Boqor Salmaan, boqorka Sacuudiga, hay-adda OIC oo raashinkan iidana maaragtay la soo marsiiyey, iyo ururadii iyaguna fulinta lahaay sidii Saacid iyo Saahil, iyo guud ahaan cid kastee gacan ka geysatay hawshaanu inay fusho oo dadkan dhibaatadu fatahaaduhu ay waxyeeleeyeen si nabadgelya raashinkan uu ku gaaro. Cid kastaoo gacan ka geysata waad ku mahadsantihiin aan leenahay. Gaar ahaan waa u mahad celinaynaa ciddii deeqdan la soo baxday. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Diyaar waxaan u nahay cid kastee wax keentay inaan sidaan oo kaleento si nabadgelya ula qaybinno. Waxaan rabaa inaan u sheego dhibaatadu intaa way ka ballaaran tahay. Sida wasiirkuuba sheegay, degmooyin badan ay fatahaddii saamaysay, sida Beledweyne, Buulo Burte, Jalalaq, Mahadaay, Jowhar ilaa Balcad ay dhibaatadu saamaysay. Dadkii beeralayda ah dalagooda wuu baaba'yey, waxay u baahan yihiin gurmad ballaaran. Insha Allah waan rajaynaynaa inaad intaan gurmad ka ballaaran la gaari doontiin degmooyinka ay dhibaatadu ay soo gaarto, fatahaaduhu ay saameeyeen. Annaguna insha Allah haddii la yidhaha sidaanan wax idinla qaybi doonnaa, si nabadgelyahana dadka lagu gaarsii doonaa. Ciddii sadaqada la baxdana waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Waxaa isa soo taraya gurmadyada aan kala go'a lahayn oo ay samaynayaan dad Soomaaliyeed iyo kuwo aan Soomaali ahayn oo loo fidinayo dadkii ku barakacay fatahaadihii webiga Shabeelle ee Beledweyne. Cabdishakuur Shasha, CNA, Jowhar.